Canab Mooge Ibraahim, hadda gabayga madaxweynaha aad ku ammaanaysid iska bilaawo.
Cali Mooge Ibraahim waxay maxay ahayd madaxweynaha waan jeclaa. Laba daraale duruuf bay saamix weydo, halkan baan masaxad baan oo waan shaqeeyaa, laakiin bilmillaahi kariim odaygu waxa wax weyn buu qabtay. Hadday Soomaalidu wax garanayso, maxay ahaydey, ama abaal leedahay ama wax garanayso, waxaan ku yidhi waxaan madaxweynayaashii hore qaban ayuu qabto. Wasaarad waliba iyadaa ifaysa, ilaacadii baa meel aanay gaari jirin uu gaadhsiiyey. Horumarkeena iyo nimcadeena Ilaahay uu inoo siyaadiyey. Aad buu u shaqeeyey madaxweynuhu. Anigu waxaan leeyahay dadkan iska hadlayaan oo iska hadlayaan, waxaan ku yidhi maxay ahaydey, horumar iyo nimco ayaynu taaganahay. Marka gabaygaan haddaba bilaabanayaa.
Gabayga noogu dhufaa madaxweynaha ku ammaanaysid.
Haa, waxaan idhi dalka waxaa hoggaan ka ah madaxweyne qaali ah, qaali oo balqiimo leh, dalka horumarkiisa iyo kobcintiisa jecelo, jaamacad ka soo baxay. Axmed qaali baa tahay, waad qiimo badan tahay, guurtidii dalkayga iyo madax qiimalaha tahay. Afrikaba laguma arag madaxweyne aan cod laga helin oo yidhi waan tanaasulay, Axmed adiga mooye. Somalilanay halkaad hiigsanaysiiyo hadafkaaga waad heli, waad ciidi doontaa, ictiraafku wuu iman, cadowgaagu wuu jabi, Qaramada Midoobiyo Afrika iyo IGAD iyo dowladaha horuu maray ayaa kuu dalxiis iman, waa laguu dabaaldegi, guul baad ku noolaan, cadowgaagu wuu jabi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin waan jecelahay ma isug in yar baan ku darsanaya. Waxaan leeyahay cadowgaagu wuu jabi, waanad ciidi doontaa. Maxay ahayd, waxaad maanta qabatayna taariikhdu way qori, taalaa laguu dhisi, ictiraafku wuu iman, waanad ciidi doontaa. Intaasaan inaadan ku gabagabaynaya inkastoon qarribayo isdhex wado.
Waa tahay, waa tahay, aad baad mahadsantahay. Gabaygaa fiicaneed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad ku ammaanaysid. Aad baan kaaga.
Insha Allah isaga iyo marwadiis iyo inta xukuumaduba waxaan guurguul baan u rajaynayaa iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ha.
Ilaahay shicibkiisana shicib taageersan oo kalsooni qaba oo midaysan, maxaa ahayde, mucaarad iyo muxaafidba Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Intii aan tiifiyada isu fadhiisan, aan xumaan iskugu fadhiisan, ee midaysan ee meel u wada jeeda Allah inaga dhigaan leeyahay.
Ee danta qaranka ka shaqeynaysa.
Ee danta qaranka iyo diinteenna jecel ee maxaa ahayde in cadowgu soo dhexgelin Ilaahay ha inaga dhigo bilmillaahi kariim.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Intaasaan rajaynaya anigu.